Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu sanadkii 2017-kii uu qorsheeyey in la dilo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, balse go'aankaasi uu ka hor istaagay wasiirkiisii difaaca ee xilligaasi. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu go'aansaday in hanaan qorshaysan loo khaarijiyay madaxweyne Bashaar al Asad, wakhtigaas uu hub kiimika ku duqeeyey dad rayid ah. Balse go'aanka uu qaatay ayuu sheegay inuu si weyn ugu horyimi wasiirkii difaaca ee dalka Maraykanka James Mattis, kaas oo ugu dambeyntii ku qanciyey Trump inuu ka noqdo go'aankiisii ahaa khaarijinta Bashaar al Asad. Trump ayaa taageeri jiray kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad, wakhtigaasoo gobollo ka mid a dalka Suuriya ay ku sugnaayeen khubro militari oo Maraykana, kuwaasoo taageero siinayay kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jiray madaxweyne Bashaar al Asad. Balse khubarada Maraykanka ayaa laga soo saaray dalka Suuriya kadib markii uu Ruushku si toosa u taageeray xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana ciidamada Maraykanku ay ku noqdeen fadhiisimada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Madaxweyne Bashaar al Asad oo gacan ka helaya ciidamada Ruushka ayay u suurta gashay inuu dib badi u qabsado gobolada dalka, inkastoo weli aanu dhammaanin dagaalka ka soconaya dalka Suuriya. Haddana waxaa muuqatay in madaxweyne Bashaar al Asad uu ka guulaystay kooxihii mucaaradka ku ahaa ee doonaya inay talada waddanka ka tuuraan, kuwaasoo taageero ka heli jiray wadamada reer galbeedka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.